Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira siyaasi Cabdirasaaq Saweyne oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoonyahanka ee reer Somaliland, deegaan ahaana kasoo jeeda gobolka Sool. Cabdirasaaq oo wada socotay halkaasi xabad joojin lagaga dhawaaqay oo ciidamadii Somaliland iyo maleeshiyaadkii gobolka Sool ku dhaqan ay sor fadhiyaan, arrimahaasi saad u aragtaa?
Bismillah, bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan, Maxamed Jiglan, kuu salaamayaa. Bacda salaam wa taxiya. De horta anigu hadda uun barnaamij siyaasadeed oo aan Somaliland ku ahay oo aan ka mid ahay totally ma jirto for the long time. Haddana uun dhibaatada socotaa waxaa weeyaan wax loo baahan yahay wixii caqli leh inay xal u helaan. Ummad baa dhammaanaysa, dagaal baa socda, sababuhuna uun ma jiraane dhinac weeye. Waxa dhibaatada wadaa waa systemka Hargeysa ka jira ee maamulka. Marka ama wasiir gaashaandhig ha hadlo, ama qole xabad joojin ku dhawaaqday ha hadasho, ama wixii doonaa ha hadlaan, wax allaale iyo wixii ka socday for the last 10 days ee garaac iyo madaafiic iyo dhibaato iyo maatalayn iyo dhaawac cusbitalla jooga iyo dhakhaatiir layntood marnaba kamay debcin halkii ay ka socotay ilaa haddeer. Maanta ugu dambaysana sidii bay u socotaa. Dadka ku dagaalamaya meeshuna waxaa weeye shacabkii dalka lahaa. Waxay ku dagaalamayaanna waxaa weeye war dalka yaga annagaa leh, annagaa taladiisa leh. Haddii idanka Rabbi ay ku noqoto, war gardarrada hanala ka daayay. War wixii hore noogu dhacay ee 15 sannadood oo xukun aanaan raalli ka ahayn, cid kastaaba ha keento, lagu haystay dalka, war wixii uma taag hayno. 154 qof baa nagaga dhintay oo aan meel loo hayn. Haddana waxaa weeye dalka yaga annagaa leh. Haddii ehel la yahay oo tol la yahay oo
Laakiin guddoomiye, xabad joojin, guddoomiye, si dhiigga loo joojiyo xabad joojin baa lagu dhawaaqay. Xabad joojinta maxaad u diideysaan idinku?
xabad joojinta cidina ma diidin. Waxaan filayaa dadkan degaanka SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda, ama waxgarad ha noqoto, ama isimada talada guud haya ha noqoto, ama guddiyada idman ha noqoto, cidina xabad joojin may diidin. Markii Caynaba habeen hore lagaga ballan laga soo jeediyey, raadawey bay u yidhaahdeen haddii arrintaasi ay suurtagal noqonayso diyaar baanu u nahay. May dhicin arrintaasi inay fusho. Subaxnimadii ayaa dib loogu soo bilaabay. Habeenkii Caynaba laga yidhi subaxiisi baa dib loogu soo bilaabay. Wixii ka dhacayna uun dee waa laga wada warhayaa.
Laakiin waxaa la leeyahay guddoomiye, waxaa la leeyahay bulshada deegaankaa jabisay muxuu yahay xabad joojintii oo iyagu xabadda dib u soo bilaabay.
Waxaan isleeyahay
Arrinkaasi maanu muuqanin mar haddii ay muxuu yahay shacabkii baanay nabad doonayn oo iyagu mar kasta xabadda bilaabayaan.
ma jirto arrintaasi. Xabadda waxaa soo bilaabay oo subaxii bilaaba 5 in the morning, marka salaada laga soo baxo, waxaa soo bilaaba maamulka Muuse Biixi hogaamiyaha ka yahay Hargeysa maamula ama Somaliland, wadaba magacii loogu yeedhaba. Waxa weeye iyagaa soo bilaabay. Dadkani difaacul nafsi bay ku jiraan, waxay ku jiraan inay cirdigooda iyo sharaftooda iyo dadnimadooda ay difaacaan. Wixii uun haddii intaasi ay suurto gashana la isugu iman karo, waa dad ay ka suurto geli karto oo dhaqan iyo talaba leh, dadkanna og wixii ka dhexeeya. Laakiin suurtagalnimadu waxaad moodaa inay xaggaa ka maqan tahay, weliba reer Sheekh ay ka maqan tahay, ehelnima ay ka maqan tahay, dadnima ay ka maqan tahay, mas-uuliyad ay ka maqan tahay, culima inay wax tidhaahdo ay ka maqan tahay, siyaasiyiin waxgaradii inay wax ka bedelaan ay ka maqan tahay, oo taladu uun ay leedahay Somaliland baa la yahay. Cabashaa jirta. War dadkani cabasho wax la yidhaahdo oo ay xiise u qabaan ma jirto. Waxa weeye mabaadi baa laysku hayaa. Dadkani waxay taagan yihiin mabda'a iyagu waxa weeye inaynaan noqon karin dad Somaliland la yidhaahdo oo aad la go'daan. Waxaanu rabnaa inaynu aragti dhaba wax isku weydiinno, dalka yagana annagaa leh, noogana baxa. Haddii idanka Rabbi ay ku noqoto, haddaynu wax isweydiinano inagoo waqooyi ah, ama magacaynu doonno aynu sheegano, ama ehel ah, Sokeeya waxay doonaan isweydiin karaan. War tala aynu u midaysannahay aynu wax isku weydiino ama na qanciya ama aanu idin qancin.
Markaa guddoomiye idinku markaa guddoomiye waxaan aad doonaysaan ee aad tabanaysaan, aad leedihiin waxaanu rabnaa inaan isweydiinno, ee aad doonaysaan inaad maxaa ahayday soo bandhigtaan, halkeebaad ku soo bandhigaysaan? Maxabadun baad wadaysaan, guddoomiye?
Xabadda dadkani may bilaabin. Xabadda waxa bilaabay ama waxa dadkan ay hore ugu socotay waxa weeye systemka halkaa ka jira. Waxa weeye siyaasiyan heerka ay haddeer gaadhay waxa weeye war aynu dad bini aadan oo Ilaahay dhulkan ku wada uumay baynu nahay, nama yeelan kartaan, annaguna idinma yeelan karno. Haddii aad Ilaahay taqaaniin oo haddii idanka Rabbi ay ku noqoto sharaf iyo ehelnimo aad tixgelinaysaan, war dalka yaga annagaa leh. Haddaanu SSC nahay amaanu Dhulbahanta iyo ciddii la degaana aanu nahay, war dhulka yaga nooga baxa oo degaankiinii taga oo xooggii idin keenay idinka ma ahayne. Dee waynu isla ogeyn 2007kii xooggii idin keenay. Insha Allahu biidnillaahi kariim waxaynoo ku khayr badan tahay waxaa weeye dhulka yaga nooga baxa. Haddii aynu si sharaf leh aynu wax isku weydiin karno oo Soomaali halka aynu ka raaci karno aynu wax iska weydiin karno, war diyaar baanu idiin nahay, laakiin xoog naguma muquunin kartaan, diyaarna uma nihin. Intaa ayna kala gaadhay waryaanayna kaga sii fidin, annaguna taa hadeer diyaar baanu nahay haddii kala qaybsanaan hore ay jirtay. Wasalaamu calaykum.
Markaa guddoomiye, muxuu ahayday, waxaa la leeyahay arrintaa waxaa soo dhex gelaya madaxweynaha Jabuuti, bal arrintaa ka warran.
Waxba Ismaaciil Cumar Geelle waxba kama qaban karo arrinta Soomaaliyeed. Kolba anigu intaan qabo ama ummad badan oo kale oo Soomaaliyeed ay qabaan, Ismaaciil Cumar Geelle waxaan isleeyahay un 30kii sannadood iyo dheeraadkii waa dadka dhibaatada ku hayay ummadda Soomaaliyeed inay noqoto ummad Soomaaliyeed oo dhibaata gaadhay, oo haddii idanka Rabbi ay ku noqoto hadday rabtay inay dib isu taagto, dee hadduu wax kala qabanayo uu kala qaban kari lahaa. Waxaan isleeyahay uun oohin yaxaas ayuunbaa aragtidiisu ay ku soo koobantay. Kolba anigu dadkii Carte ugu tegey Jabuuti ayaan ka mid ahaa, weliba laba jeer dadkii isaga impersonally la kulmay baan ahay, oo shir uun mid guud iyo mid gaar ahoo beeshayadaba ahba kula kulmay. Weliba xildhibaanadii sideed ahaa ee beeshan Dhulbahante ka soo baxay ee Xamar 3da sannadood joogay baan ka mid ahaa. Waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle from the date ii Soomaaliya ay burburtay up to now hagardaamo iyo Soomaali nool, ama Somaliland ha la yidhaahdo ama Koonfur ha la yidhaahdo ama meeshii doonto ha la yidhaahdo ama xitaa NFD iyo dowlad degaanka Soomaaliyeed ha la yidhaahdo, waa nin burbur iyo ma aha inuu degaanadan SSC iyo waxaan uu yani degaankaasoo keliya uu la daba joogo. Waa nin ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey. Waxaan isleeyahay dee ninkaasi waxaa weeye in meel looga soo wada jeedo.
Markaa guddoomiye, xalka maxaad u aragtaa? Gebagabadii, xalka maxaad u aragtaa?
Halka anigu waxaan u arkaa haddii uun dee laga hadlayo in xal yimaado, xabaddana ha la joojiyo oo si dhaba ha loo joojiyo, oo weliba systemka Hargeysa ka jira ee Muuse Biixi uu ka taliyo ha laga joojiyo. Waan ogahay Muuse Biixiyo ina Kaahin waxaa ka xun la taliyayaashiisa, sababtaa Saleebaan Gaal iyo Siciid Sulub baa la taliya oo cadaawad u qaba beelaha qaar. Waxaan isleeyahay xabadda haddii la joojiyo waxa keliya la isku fahmi karaa waxaa weeye war xabaddana aynu joojino, ehelnimo iyo dadnimo haddaynu ka talinano oo aynu wada tashan karnana cid weliba degaankeedii dib ha ugu noqoto. Waxaan isleeyahay dad badan baa qaba fikirka oo reer Sheekh Saxaaqa oo dadkan uun degaanada SSC ah. Haddii caqligaasi uu shaqeeyo waxaan isleeyahay waxbaa ku soo dhowaanaya, ama dadku waxay isweydiiyaan oo meel ha isu raacaan ama fikirkaba ha ku kala tagaan. Laakiin suurtagal ma aha dhibaatada dalka ka dhacday iyo madaafiicda lagu garaacay iyo dhibta dhacday.
Heerka ay taagan tahay in ilaa cid weliba ay degaankeedii ku noqoto in waxba la isweydiin karo.
Aad baad mahadsantay, gudoomiye.
Intaasaan is odhan lahaabaa taladu ay ku jirtaa. Marka waxaan leeyahay garawsada, haddii garashadu ay Muuse Biixi iyo inta la fikirkaa ay siin weyday, Shiikh iyo Shariifba, reer Sheekh Saxaaqo, waad indhatira saare, war degaankiina dib ugu noqda. Haddii markaa wax la isweydiinayo, SSC waa u diyaar.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Saweyne oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo ku sugan dalka dibaddiisa oo xaaladihii ugu dambeeyey Laascaanood u warramayey. Aad baad mahadsantay, guddoomiye.